Waxaan rabaa inaan idiinla wadaago arrin lagu farxo, dhinac kale haddaan u dhigane laga naxo. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Walaalaha muslimiinta oo Ilaahay dartiis u jeclahay, meel walba adduunka aad ka joogtaan, waxaa idinku salaaman salaantan laisku salaamtan ugu qiimaha badan, salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalmo ka hor dadkii lo'da caabudi jiray, lo'day caabudaan, qaarkoodna jiirka caabudi jiray ama dooliga caabudi jiray, qaarkoodna dabka caabudi jiray ayaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam caayay. Dadkaas markaan sheego waa garanaysa, waa dadka Hindida la yidhaaho waay, iyo dowladdan mujrimiinta hadda joogto oo ku imaatay, ku soo baxday inay muslimiinta dhammayso. Waxay caayeen Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Shacbi maaha qofka caayay, shacbi waaba la inkiri karaa, qof jaahil waaye la dhihi karaa, wax kastay dhihi karaan. Laakiin waxaa caayay waxaa waaye qofka xisbiga waddanka xukumo ku hadlo magaciisa ayaa Nebi Maxamed sal Alla alay wasalam iyo xaaskiisa Caaisha caayay publicly. Waa laga wada hadlay. Aniga waxaan ka mid ah dadka ka hadlay, hashtagaa la sameeyey. Waxa ka hadlay dhan waxaa waaye shacabka muslimiinta meel walba ay joogaan. Waxa lagu farxa waxaa ah shacbigan oo awoodda badan aan lahayn oo social mediaha keliya ka hadlay waxay ku qasabtay dowladdaas mujrimadda ah, dabka caabudo, lo'da caabudo, diinta iyo akhlaaqda midna aan lahayn, inay Twitterkii tirtiraan, ay dhahaan annaga diimanka dhan waa ixtiraamaynaa, ayay ku qasabtay. Waa shacbi caadiya annagoo kale waxaan samayna. Waa wax laga naxa waxaa ah hal dowlad oo muslina, xataa dowladdan Soomaaliya ha noqotee, hal dowlad maanta ka hadasha tiri oo kale Nebi Maxamed in wax laga sheego ma ogolin. Waa yaryihiin, waa Qatar, Sacuudiga iyo Kuwait bes ha ka hadashay, iyo Munadama Alislaamiya, taasna waa munadama waaye. Arrintaas waxay ku tusaysaa maanta haddii Nebi Maxamed wax laga sheego ama diinta wax laga sheego, qof walboo siyaasi inuu kursigiisa u baqayo. Laakiin maanta haddii aabbihiisa wax laga sheegi lahaa ama xaaskiisa wax laga sheegi lahaa ama qabiilkiisa wax laga sheegi lahaa ama dowladdiisa wax laga sheegi lahaa, wuu istaagi lahaa, wuxuu iska dhigi lahaa cantar, uu iska dhigi lahaa khatar, uu iska dhigi lahaa. Laakiin Nebi Maxameda wax laga sheegay wax naagama gelin. Taasna wax laga naxa waayo, wallaahi billaahi tallaahi, waa wax laga naxa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inuu dowladaha ay saas u qiimeyn waayo. Nebi Maxamed sal Allahu alay wasallam wax laga naxa waayo. Laakiin ani iyo adiga waxaa loo baahan yahay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inaan faafino taariikhdiisa, siiradiisa aan ka hadalno, social mediaha aan ka hadalno ayaa loo baahan yahay. Tan labaadoo loo baahan yahay waxaa waaye bidaaco kastoo Hindiya ay samaysayne ha la gooyo, yaa la gadanin. Wax kastoo dowladdaas dhaqaale kasoo gelaysa ha la gooyo. Allah idiin xifdiya. Nebigaaga qof u istaaga haddii la waayo, adiga uu istaag. Aan u istaagna nebigeena sala Allahu calayhi wasalam, siiradiisa aan barno, aan barano, aan sii barno, akhlaaqdiisa aan barano, aan ku camalfalno, dadkana aan ugu yeerno. Tan labaad, dowlad kastoo wax ka sheegta Nebi Maxamed sal Alla alay wasalam bidaacadeeda aan goyno. Faransoo dowlad Yurub ku taalo, Hindidaas xun ka dhaqaalo badan, waa cabaaday markii la gooyey. Wax kastoo Hindiya lagu samey, Made in India ku qoran tahay, yaa la gadanin, isbitaalaadkooda yaa la aadin, wax walboo dhaqaala ka soo galaya hala gooyo. Ilaahay ugu dhowow, nebigaagana ugu gargaar arrintaas. Khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Waxaan aad aga naxaa dadka madaxda isku sheegayo oo nebigooda qiimo badan ka lahayn. Waxaan dhaha ma garanaye. Annaga waxaa loo baahanya marka inaan u istaagno nebigeena. Allah idin wada barakeeyo. Fadlan, jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaahay dartiisa idin jeclahay. Ka qayb gal siirada Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam, inaad qaybis sii faafisid, baratid, dadkana aad sii bartid. Dowlad kastoo goysa Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam wax ka sheegtane inaan culees saarno intaan ka awoodno. Waxaa waaye waa qof walba intuu ka awoodo, waa adcaf aliimaan. Waxaa waaye inaad goysid bidaacadeeda. Allah ku barakeeyo. Asalaamu calaykum.